Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si cajiib ah ugu garnaqay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxayse ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa ka hadlay guuldaradii Soomaaliya ka soo gaartay ragga oo sidan oo kale fagaarayaal caalami ah si fool xun noogu matalay. Mid ka qaylisa aragteen? Raggu wax kasta oo xishood darri ah oo ay ku kacaan laguma qabsado. Inantan haddii wax yar oo xumaan ah samayso, qoyskeeda iyo tolkii ayay ceeb u soo jiiday baad weligiinba oran jirteen. Waa caadadiinii dumarta koorka ahayd. Halkee laydinku arkay idinkoo ceeb qaran ka gubanaya ama qaran u damqanaya? Haddaba qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Xalay xilli dambe oo aan khudbad ka yimid ayaan kusoo lugeeyey jidka Facebook ee dhex mara xaafadda baraha bulshada. Waxaan ku soo baxay qolo fadhi ku diriraysa. Mid baa yidhi bisinka iyo burdaha, tani wax kale laguma sifeyn karo oo aan ka ahayn eexdii, musuqii iyo karti darradii oo qof socdaa. Waa runta ayaan idhi. Mid kalaa yidhi oo kaalay maxaad ka filaysay wax qabiil iyo 4.5 lagu qaybiyo laguna qoondeeyo. Tani waa tusaale cad u ah aan maalno maandeeq soo tii lagu ballamay nin waliba ninkiisa ha noolaysto. Goormaa karti, xirfad iyo aqoon, hawl iyo matalaad la isugu xuleeyey? Walaahi waa sax ayaan idhi. Inan ayaa la soo booday, haye waa caadadii laydinku yiqiin ee dumar liidista ahayd. Misaarag sidan oo kale ah fagaarayaal caalami ah si foolxun noogu matalay. Ma cid ka qaylisa aragteen? Raggu wax kasta oo xishood darri ah oo ay ku kacaan laguma qabsado. Inantanna haddii wax yar oo xumaan ah samayso, qoyskeedii iyo tolkii ayay ceeb u soo jiiday baad weligiinba odhan jirteen. Waa caadadiinii dumarti koorka ahayd. Halkee laydinku arkay idinkoo ceeb qaran ka gubanaya ama qaran u damqanaya? Waa runteed ayaan idhi. Mid qolyaha falsafada akhrista baa yidhi, Machiavelli wuxuu yidhi qof kasta oo fursad uusan diyaar u ahayn hela, sidoo doona ha ku helee, waxay la mid tahay inuusan helin. Imsaa dalkeena xilal waaweyn ku heshay eex, qof jeclaysi, qaraabo kiil iyo waa kuu daacad oo haddana qaadi kari waayey. Inantani waxay sawir dhab ah ka bixisay in fursadda iyo guushu laba kala yihiin. War isdiyaariya inta aydan fursadaha helin. Falsafada aad uma fahmo ayaan hoosta ka idhi. Wadaad baa la soo booday, war aniga waxaa dhan waxa iga muhiimsan inanta inay xijaabnayd oo waxaasoo haween qaawan iyo dacwadii islaamka ku gutay ee buuqa naga daaya, ajarkeeda ayaa wax kasta ka badan ee inanta ka hara ayuu yidhi. Maasha Allah, sheekha waa runtii ayaan idhi. Anigoo doodi kastaba waa runtaa ku haya ayaa jidkii kale oo xaafadda baraha bulshada ku yaalla oo Twitter la yidhaah ku leexday. Waxaaba ka socda doodii mid la mid ah, laakiin qaaqlayaasha kuma badnayn. Mid baase lahaa, horta talow dowladda waa tii maalin dhoweyd waxqabadkeeda ku darsatay guushii ay xulka qaranka ee 17 jirka soo hooyiyeen ee mas'uuliyadda guuldarrada inanta ma qaateen. Mid baa soo booday oo yidhi, war dan qaran waxba kama oga arrinkan oo dagaal argagixiso ayay ku mashquulsan tahay. Sawtii Soomaali odhan jirtay guushu waa dad badan tahay, guuldarsade way tollaadahay. Jiiro kale oo isla xaafadda baraha ku taal oo YouTube la yidhaahdo oo aan heesaha qaraamiga ah iyo muuqaalada dukumentiga ka dhageysto ayaa musalsalka Hayaan oo dhex ii mariyey xalaqadiisa 9aad ka daawaday. Laakiin markii aan sii seexanayay waxaan isweydiiyey, horta dadka doodani ma ka daacad baa oo waxa u soo laabanaya damiirkii ay ceebta qaran kaga guban lahaayeen iyo damiirkii ay qaran u damqan lahaayeen, mise wakhtigay isku dhaafinayeen? Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraaladiisa si weyn la badan taabanayo ayaa waxa uu sheegay in haatan uusan ka xumayn guuldaradii soo gaartay gabadhaasi, maadaama ay jiraan mas'uuliyiin horey xilal usoo qabtay kuwaasi oo fagaaro caalami ah ee u soo jeeda dalka, sidoo kalena aan laga daba qaylinin, balse gabadhaasi ay iyaduna raacday waddadii ay raggaasi mareen, loona baahan yahay in laga dago. Balse sidoo kale waxaa loo baahan yahay una ammaanay in haatan ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku jirto damiira inay ka damqadaan ceeb soo gaara dalka iyo calanka Soomaaliyeed. Cabdishakuur oo si cajiib ah ugu garnaqay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Maxayse ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa ka hadlay guuldaradii Soomaaliya ka soo gaartay ragga oo sidan oo kale fagaarayaal caalami ah si fool xun noogu matalay. Mid ka qaylisa aragteen, raggu wax kasta oo xishood darri ah oo ay ku kacaan laguma qabsado. Inantan haddii wax yar oo xumaan ah samayso, qoyskeeda iyo tolkii ayay ceeb u soo jiiday. Baad weligiinba oran jirteen, waa caadadiinii dumarta koorka ahayd. Halkee laydinku arkay idinkoo ceeb qaran ka gubanaya ama qaran u damqanaya? Haddaba qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa u dhignaa sida tan. Xalay xilli dambe oo aan khudbad ka yimid ayaan ku soo lugeeyey jidka Facebook ee dhex mara xaafadda baraha bulshada. Waxaan ku soo baxay qolo fadhi ku diriraysa. Mid baa yidhi bisinka iyo burdaha, tani wax kale laguma sifeyn karo oo aan ka ahayn eexdii, musuqii iyo karti darradii oo qof socdaa. Waa runta ayaan idhi. Mid kalaa yidhi oo kaalay maxaad ka filaysay wax qabiil iyo 4.5 lagu qaybiyo laguna qoondeeyo. Tani waa tusaale cad u ah aan maalno maandeeq soo tii lagu ballamay nin waliba ninkiisa ha noolaysto. Goormaa karti, xirfad iyo aqoon, hawl iyo matalaad la isugu xuleeyey? Walaahi waa sax ayaan idhi. Inan ayaa la soo booday, haye waa caadadii laydinku yiqiin ee dumar liidista ahayd. Misaarag sidan oo kale ah fagaarayaal caalami ah si fool xun noogu matalay. Ma cid ka qaylisa aragteen? Raggu wax kasta oo xishood darri ah oo ay ku kacaan laguma qabsado. Inantana haddii wax yar oo xumaan ah samayso, qoyskeeda iyo tolkii ayay ceeb u soo jiiday. Baad weligiinba odhan jirteen, waa caadadiinii dumarti koorka ahayd. Halkee laydinku arkay idinkoo ceeb qaran ka gubanaya ama qaran u damqanaya? Waa runteed ayaan idhi. Mid qolyaha falsafada akhrista baa yidhi, Machiavelli wuxuu yidhi qof kasta oo fursad uusan diyaar u ahayn hela, sidoo doona ha ku helee, waxay la mid tahay inuusan helin. Imsaa dalkeena xilal waaweyn ku heshay eex, qof jeclaysi, qaraabo kiil iyo waa kuu daacad oo haddana qaadi kari waayey. Inantani waxay sawir dhab ah ka bixisay in fursadda iyo guushu laba kala yihiin. War isdiyaariya inta aydan fursadaha helin. Falsafada aad uma fahmo ayaan hoosta ka idhi. Wadaad baa la soo booday, war aniga waxaa dhan waxa iga muhiimsan inantii inay xijaabnayd oo waxaasoo haween qaawan iyo dacwadii islaamka ku gutay ee buuqa naga daaya, ajarkeeda ayaa wax kasta ka badan ee inanta ka hara ayuu yidhi. Maasha Allah, sheekha waa runtii ayaan idhi. Anigoo doodi kastaba waa runtaa ku haya ayaa jidkii kale oo xaafadda baraha bulshada ku yaalla oo Twitter la yidhaah ku leexday. Waxaaba ka socda doodii mid la mid ah, laakiin qaaqlayaasha kuma badnayn. Mid baase lahaa, horta tolow dowladda waa tii maalin dhoweyd waxqabadkeeda ku darsatay guushii ay xulka qaranka ee 17 jirka soo hooyiyeen ee mas'uuliyadda guuldarrada inanta ma qaateen. Mid baa soo booday oo yidhi, war dan qaran waxba kama oga arrinkan oo dagaal argagixiso ayay ku mashquulsan tahay. Sawtii Soomaali odhan jirtay guushu waa dad badan tahay, guuldarsade way tollaadahay. Jiiro kale oo isla xaafadda baraha ku taal oo YouTube la yiraahdo oo aan heesaha qaraamiga ah iyo muuqaalada dukumentiga ka dhageysto ayaa musalsalka Hayaan oo dhex ii mariyey xalaqadiisa 9aad ka daawaday. Laakiin markii aan sii seexanayay waxaan isweydiiyey, horta dadka doodani ma ka daacad baa oo waxa u soo laabanaya damiirkii ay ceebta qaran kaga guban lahaayeen iyo damiirkii ay qaran u damqan lahaayeen, mise wakhtigay isku dhaafinayeen? Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraaladiisa si weyn la badan taabanayo ayaa waxa uu sheegay in haatan uusan ka xumayn guuldaradii soo gaartay gabadhaasi, maadaama ay jiraan mas'uuliyiin horey xilal u soo qabtay kuwaasi oo fagaaro caalami ah ee u soo jeeda dalka, sidoo kalena aan laga daba qaylinin, balse gabadhaasi ay iyaduna raacday waddadii ay raggaasi mareen, loona baahan yahay in laga dago. Balse sidoo kale waxaa loo baahan yahay una ammaanay in haatan ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku jirto damiira inay ka damqadaan ceeb soo gaara dalka iyo calanka Soomaaliyeed.